Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC oo ku guda jira socdaal ay bulshada ugu wacyigelinayaan ka qayb qaadashada nidaamka asxaabta badan ee hal qof iyo hal cod ayaa degmada Dhahar waxay kulan kula qaateen haween, dhallinyaro, waxgarad, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waan ugu faraxsannahay inay maanta inala joogaan galabta guddiga doorashooyinka dowladda Puntland. Waxay la tahay maalin aynoo ka farxad badan tahay ma jidho. Waxay la tahay waa maalintii horumarka. Aad baa u soo dhoweynayaa guddiga, maadaama waqtigu inaka kooban yahay ma rabo hadalka inaan ku bato. Shirkan waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Guddiga iyagan waxaa loo diray inaan qabanno doorasho qof iyo cod ah oo dhammaan degmooyinka Puntland ka dhacda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muddo ayaynu kusoo jirnay doorasho aan toos ahayn ama doorasho aysan dadweynuhu soo dooranayn mas-uuliyiinta matalaysa. Markan waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nidaamkii hore aynu kusoo caanamaalay inaan hore uga sii soconno hadduu Ilaahay idmo, aynu u gudubno nidaam iyo hanaan qof kasta oo muwaadina u fududaynaya ama u ogolaanaya inuu isagu toos usoo doorto mas-uuliyiinta matalaysa, gaar ahaan mas-uuliyiinta doorashada ku imaanayso golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo hadduu Ilaahay idmo. Si taa loo gaaro marka waxaan samaynay qorshe iyo jadwal doorasho oo ay ku cad yihiin dhammaan howlaha u baahan in la qabto inta ka horeysa doorashada. Doorashadaas waxaan ku talagalay Ilaahay idankiis inay dhacdo 2021 oo sanadka dambe ah, bisha 10aad hadduu Ilaahay idmo ayay dhici doontaa. Marka jadwalka maanta aan idiin soo bandhigaynaa wuxuu muujinayaa shaqadu meeshay ka bilaabanayso ilaa inta ay la gaarayo doorashada qof iyo cod ah oo Oktoobar dhici doonta 2021, shaqooyinka la raba in la qabto oo dhan.
Waxaa ugu horeeya wacyigelinta oo iyadu haddaba bilaabatay, kan laftiisuna qeyb ka hebe si fiicanna u bilaaban doonta oo socon doonta ilaa bisha Sebtembar ama bisha sagaalaad 2021. Waxaa lagu sameyn doonaa siyaabo kala duwan ayaa dadka loo wacyigelin doonaa, warbaahinta laga wacyigelin doonaa, tiimam iyo dad sidan oo kale u socda baa iman doona gobolada iyo degmooyinka dalkeenu uusan muddo badan doorasho qof iyo codagelin ayaa la sameyn doonaa. Tallaabada labaad waxa weeye diiwaangelinta iyo hubinta ururada siyaasadda oo sidaan idiin sheegayba aan furay, haddana diiwaangelinta ay socoto. Bisha afraadna aan rajeynayno inaan liiska ururada buuxiyey shuruudaha aan soo saari doono haddii Ilahay idmo. Waxaan iyadana bishan labaad ee hadda lagu guda jiro, haddaan safarkan ka laabano, bilaabi doonaa dib u eegista iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka. Qaar badan oo ka mid a xeerarkii lagu maamulayo doorashooyinka waa diyaarsan yihiin. Diiwaangelinta codbixiyaha ama dadka codayn doona in la diiwaangeliyo oo iyaduna tallaabo kale ah, bisha Julay ilaa Maaji 2021 inay kusoo gabagabowdo diiwaan inta udhexaysa ayaan gebagabayn doonaa in la diiwaangeliyo dadka diyaarka waa inay codeeyaan oo muwaadiniinta ah.
Bulshadii kulanka ka soo qayb gashay ayaa bogaadisay hanaanka qof iyo cod ee dowladda Puntland uga guurayso nidaamkii hore.
Puntland waa socotay, saylaangubaa u daay, sagaalaroor iyo waxaa qaaday sayma roob oo seermaweyd iyo wanaag baasalkeedu yahay, sigisti sigiskii la dhaafyo sinaan la gaar.
Waxaan qabaa aniga horta Puntland waxay ku jirtaa meelaha ugu macquulsan oo doorasho one man one vote ay ka dhici karto Soomaaliya, waayo waxay haysataa amni buuxa oo laysku halayn karo, population ma garanaysaa buuxin kara shuruudihii one man one vote iyo dhul ballaaran oo Ilaahay ku manaystay. Marka waxyaalaha ugu badan oo shuruudaha horyaala, maxaa ahay, one man one vote ama qof iyo hal qof iyo cod, waxaa ka mid ah maxkamad dastuuriya iyo sare u qaadidda dhammaan hay-adaha garsoorka.
Su-aalo fiican baa la isweydaarsaday oo transparency ah, guddiguna waa ka jawaabeen. Marka dee hadalkama gaaro, shirku way noo xiran yahay. Aad iyo aad baan idin salaam. Salaam calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Dhahar.